Marka siiba gabdhaha, marka waa iska raalli ahaado. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alayh wasalam, wabacd. Marka ugu horeysa, madaxda isbitaalka, guddoomiyaha iyo Doctor Saciid iyo dakaatirada kale isbitaalka, madaxda ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka socda, madaxda isbitaalka, suldaanka oo gadaal naga soo gaaray. Dee annagu waan naqaanaa suldaanku, isagu nama yaqaanee, bulshada dhan baa taqaanee. Suldaan Hooley baa la dhahaa, ma garanayno in magaca la qarinayay in kor loo dhahay, isagaa noo sheegi doone. Iyo dhammaan marti sharafta iyo akhyaarta oo salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga waxay noo tahay farxad iyo raynrayn inaan ka soo qabno kalano kulankan qiimaha badan oo isbitaalku uu ku shaacinayo ama uu ku sheegayo inuu ummaddiisa wax u qabanayo ama dadka danta yar ee ka mida shacabka bulshada Soomaaliyeed inuu u qabanayo, maxay ahaydey, garab inuu siinayo. In bulshada inteeda tabarta yar ama jeebkeedu uu liito garab la siiyo oo loo sameeyo waxyaabo oo tasiilaada, waxaa weeye dadku ma wada gartaan, dadku ma wada gartaan, in yar uunbaa garata. Marka Isbitaal Alcaasima madaxdiisu hadday garteen iyo mas-uuliyiintiisu in qaybtaa ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ah dadkaa ku shaqaysta bajaajka ay siiyaan qiimo dhimis ilaa heerkaa gaarsiisan 50%, horta waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Isbitaalka iyo madaxdiisa aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Wax fiican ayaadna qabateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kolley yoom oo laa yanfacu maalun walaa banuun in sha Allahu ayaad ku heli doontaan, miisaanka xasanaadka aad ka heli doontaan. Marka waa mahadsantihiin baad leedihiin, annaguna inaan ka soo qayb galno sharaf bay noo tahay. Waxaan intaa ku darayaa, isbitaalku annaga xataa haddaan nahay ururka macallimiinta Soomaaliyeed, horay ayay waxay noogu sameeyeen qiimo dhimis fiican ayay noogu sameeyeen oon abaal badan uga hayno. Oo wallaahi been idiin sheegi maayo, macallimiin badan oo iska danyar ah oo iskuullo wax ka dhiga oo ururka ka mid ah oo laga yaabo inuu mushaarkoodu 200 iyo meelaha uu yahay iyo 150 iyo yahay ayaa isbitaalka inta yimaadeen oo qiimo dhimistaas fiican oo isbitaalku uu sameeyey ururka macallimiinta Soomaaliyeed intay uga faa'iidaysteen ayay qoysaskoodii waxay u heleen daawo raqiisa ayay u heleen. Taasna mar kale ayaan isbitaalka uga mahad celinayaa amaamakum, idinka oo fadhiya ayaan isbitaalka uga mahad celinayaa qiimo dhimista uu sameeyey ururka macallimiinta Soomaaliyeed oo ay ugu sameeyeen. Wax kale ma jiree, in ay yihiin macallimiintii Soomaaliyeed oo caruurta Soomaaliyeed waxbaraya dartood ay ugu sameeyeen ayaan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay Isbitaal Alcaasima. Waxaan rabaa marka inaan hal ari ku khatimo Alcaasima. Waxaan leeyahay qiimo dhimistii annaka aad noo samayseen haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed iyo qiimo dhimista aad u samayseen bajaajta, midda aad bajaajta u samayseen baa badane, bajaajta miyaad naga jeceshihiin? Maxaa dhacay? Maxaa aadaad ugu roonaateen see wey bajaajta? Marka aad iyo aad baad mahadsanyihiin. Waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsannahay.